Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qaybgalayeen qaar ka mid a ganacsatada wadanka wax ka soo dejiya, sidoo kalena wax ka dhoofiya, ayaa waxa uu ahaa mid si rasmi loogu magacaabayay gudoomiyaha dibudhiska wadooyinka Farxaan Xasan Xaydar, oo ganacsatada Soomaaliyeed ay u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha dibudhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Agaasime ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Haashim Ducaale oo war-saxaafeed Rugta Ganacsiga ay soo saartay akhriyey ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Farxaan loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha dibudhiska wadooyinka, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed sidaas lagu wargeliyey.
Warqadan oo ku socota xubnaha ganacsatada guud, ku socota guddoonka gaadiidka xamuulka, ku socota guddoonka gaadiidka cusub. Warqadan oo la ogeysiiyey waaxda dhoofinta iyo soo jeedinta. Warqadan oo la ogeysiiyey duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeeddada magacaabis xil. Annagoo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay SACAI/077/2016, kuna taariikhaysan 7-da bisha shanaad 2016-ka, kana soo baxday xafiiska guddoonka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, ujeeddaduna tahay qaaraanka dhismaha waddooyinka. Warqaddaas oo lagu aasaasay qaaraanka guddiga dibudhiska waddooyinka. Annagoo tix raacayna soo jeedinta ganacsatada gaar ahaan waaxda soo dejinta iyo dhoofinta, export import, guddiga gaadiidka xamuulka, guddiga gaadiidka cusub iyo qaybaha daalaca, taas oo ay soo jeediyeen cidda xilka qabashadiisa ku habboon. Intaas kadib, guddoonka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxa uu u gartay in xilkan qabto mudane Farxaan Xuseen Xaydar muddo 2 sano ah, isagoo ahaanaya guddoomiyaha guddiga dib u dhiska waddooyinka. Guddoonkiisa iyo saxiixayaasha waxay noqon doonaan sidan hoos ku qoran. 1, Farxaan Xuseen Xaydar, guddoomiye. Maxamuud Cumar Cadaan, guddoomiye ku-xigeen. Abshir Maxamed Culisow, guddoomiye ku-xigeen. Saxiixayaasha accountka dib u dhiska waddooyinka waxay ahaanayaan xubnihii hore howsha u waday.
Maxamuud Cabdikariin Gabayare oo ah gudoomiyaha Rugta Ganacsiga oo madasha ka hadla waxa uu sheegay in Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ay diyaar u tahay mar walba inay qayb ka qaadato dibudhiska iyo hagaajinta wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay hawshaas in la sii wadi doono, isagoo sheegay marnaba inaan hakad aysan geli doonin.
Waxaa marka aan toddobadaas beri oo hadda aan kala maqnay aan ka shaqaynaynay inuusan booskaasi banaanaan ee aan saa u buuxin lahayn aan aada uga fikirno. Waxaan sameynay ganacsatada anagoo la tashanayna, weliba dadka oo import and export iyo ganacsatada waaweynba, lix qofood aan u select garaynay inay shaqadaas inay qaban karaan kana bixi karaan. Lixdii qofood waxaan la dhex wareegnay ganacsatada dhexdeeda, anagoo qof walbaba dhahayna: "Yay kula tahay? Yay kula tahay? Yay kula tahay?" Xog ururin tiro badan oo ururinay, waxaa noo soo baxday in nin ay walaalahan nin ka mid ah inuu ugu dhibcabatay, dadkuna inta badan ay kalsoonida siiyeen. Waxaan goosanay marka ninkaasi, anagoo dadaalayna, inaan maanta soo hordhigno, aan idin soo hordhigno, idinkana aad nala aqbashaan oo aad nala ansixisaan, maadaama uu yahay cidda u shaqayn lahaa ay noqonayso isla idinka ay noqon doonto, insha Allah. Hadii annagoo dhan oo noo wada shaqayn doono, mas-uuliyad culus iyo xil culusna aan u dhiibi doono.
Maxamed Axmed Nuur Foode oo ka mid ah ganacsatada wadanka wax ka soo dejiya, sidoo kalena dhoofiya, oo madasha ka hadlay ayaa isna waxa uu ku dhawaaqay in ganacsatada Soomaaliyeed ay taageersan yihiin rugta ganacsiga iyo guud ahaanba shaqooyinka ay qabanayso iyo xilka loo magacaabay hadda Farxaan.
Runtii markii guddoomiyihii dib u dhiska wadooyinka Cabdullaahi Nuur oo iscasilay, waxaan muujinay walwal badan aada iyo aad, sababtoo qaaraankan dhiibaynay iyo meeshuu ku baxayay waa ogeyn. Haddana maanta waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u taageersanahay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre, oo la tashayaal badan sameeyey, annaga nala tashaday, dad walba iyo cid walba ay khusaysa la tashatay, dad badanna noo keenay oo yiri: "Maxay kula tahay?" Nagula yiri, maadaama annaga dadka ay qaaraanka bixinaya aan nahay, nagala tashtay meesha ay ku baxaysa iyo cidda aan u dhiibayna, maadaama uu guddoomiyihii hore iscasilay. Runtii wuxuu noo keenay nin import export ugu aan dhihi karo ugu xoolo badan, ugu soo dejis badan, ugu dhoofid badan, ugu ammaano badan. Marka waxaan idiin sheegaya, idiin caddaynaya walwalkiina hayay oo aad iyo aad nooga haray. Waxaa kaloon ku faraxsannahay waxyaaba lacago badan oo waddankan wax looga qaba lahay, sida airlineka oo kaleentana ayaga ay maanta halka ka ballan qaadeen. Shidaalka rag ayaga ka midana guddoomiyahooda Cumar Carabe nin la ayaa jooga, asigana sidoo kaleenta uu ballan qaaday.
Farxaan Xasan Xaydar waxaa la shaqayn doona ku-xigeenadii horey xafiiska u joogay, iyadoo sidoo kalena ay shaqadooda sida caadiga usii wadan doonaan saxiixayaashii horey markaasi shaqadan u hayn jiray. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.